Tuhan.
Horta dhegeyso, anigu waa Suldaan Xuseen Xasan Cali oo ah suldaankii guud ee Somaliland. Waxaan u sheegayaa dadka in xaqdarana lagu soo xidhay iyo kibir. Shirka halkaa ka dhacayaana horjoogidda la hor joogsanaya xaaraan tahay. Shirkaa Gacan Libaax wuu soconayaa, wuu qabsoomayaa, cid hor joogin kartaana ma jirto. Kibirkana waa laysaga daba iman doonaa, wax soconaya maaha.
Anoo ah Cabdilxasan Ibraahim Xuseen oo xidhan hawsha u xidhan, cid aan u xidhanay oo aanu garanay ma jirto. Codka iyaga annagaas kale, codka reerka annagaas kale, annaga dee go-aan kale, go-aanka reerka annagaas kale. Sidee baad ula hadashaan nacantii dad ula hadashaan bay ka hadlayaan, ma garanaysaa? Waxa weeye reerku qof quri ma maamulo, reerku sulaadiin buu leeyahay. Suldaan Xuseen waa ka dhaag taagan, anoo aaqil baan ahay, uma ictiraafsanin ma suldaannimadiisa, annagu maba ictiraafsan, anagu marna ma ictiraafin, weliga ma ictiraafin. Shirkaa Qarxaajisna wuu dhacayaa, shir halkan ka dhici karaana maba jiray. Shirka
Wixiisana waxba kama jiraan, wax ka soconayaana ma jiraan.